Nin horta waxaa igula yaab badneed, hadda ka hora waxaa soo qaaday gabar foolanayso. Adii abbaaraha waxay ahayd 8 saaci bar. Ilaahay amarkiis waqtigaas Kaasa Balbalaar laamiga looga soo dhacayo aa furnaa, ma fahamti? Marka Ilaahay amarkiis isbitaala ula soo carara, dhinacaas dhan jaami ahayd. Waxaa is dhahay dhinacan Kaasa Balbalaar ka soo dhacbax, luuqyada ka soo gal, carwada ka soo dhexdhac. Ilaahay amarkiis gabadhii anoo soo wado oo jaamka ku dhex jiro ee gabadhii ku foolatay. Markay foolatay, gabadhaa la socotay waxay tiri: "Gacmaha iidhig, gacmaha iidhig." Aa maqlaa, maxaa dhacaa? Isle gabadha ma dhici rabtaa? Naa gacmaha iidhig, gacmaha iidhig. Markaasaa Ilaahay amarkiis gacanta saa u dhehaysay, waxay tiri: "Abbaay, waa dhashay, waa dhashadii." Ay dhehaysay, caragii dhan wada dhiiguu noqday, dhiigaa wada qulqulay. Dadkii dhan waxay u maleeyeen inaa gabadhii maanta meesha xabad inta ka soo dhacday ee ku dhacdo. Alla, gabadha waa dhaawac, ula orday isbitaalka. Alla, meesha dhan bajaajka wixii dhan waa la kala furay, hal maraa la kala furay. Markii la kala furay waxaa la yidhi si deg dega waxaa ula carartaa isbitaal dhiig joojin. Saa ula soo cararayo, ula soo cararayo, inta ka bax, inta ka bax, meel walba jaam, jaam. Markii dambe Doctor Shiina ku leexiyey, waa soo celiyey, Doctor Shiina ku leexiyey. Kuwa Doctor Shiina waxay u sameeyeen deg deg, caafimaad deg dega. Gabadhii meeshii aa lagu waceeyey, waa lagu toltolay, waa Ilaahay amarkiis gabadhii meeshii markii dambe dhiig joojin loogu sameeyey. Dadkeedii aa imaadeen. Dadkeedii markay imaadeen, ani bajaajka meesha ku baakamay. 2 habeenii 2 maalmood meesha kamaana tagin, ayadaa la joogo. Waayo meesha ka imaata ma aqaan, laakiin gabadha la socoto taleefanada waa laga qaban waayo, qof walba ka qaban waayo. Markaas tiraaboo waa iga tegin, waa baxaa, xaafadeeda u dhow Albarakaa deganaya, cashi iyo qadi iyo quraacyaa ka soo qaadaa, waa u keenaa. Gabadhii markii dambaa taleefanka laga qabtay. 2 beri markii ka soo wareegtay kabacdi waa loo imaaday. Ilaahay markiis gabadhii meesha dadkeeda ugu imaadeen, isbitaalka lacagtiisii wixiisii la dhiibay. Gabadhii markii dambe waxaa la yidhi wiilkan magaciis Maxamed aa lahaa, hadda kabacdi wiilkaaga Maxamed aa loogu magac daray dhahay. Sidii aa Maxamed loogu magac daray. Bajaajka u imaaday, bajaajkooda dhiiggii waa ku dhegdhegayba. Dhaqitaana u dhaqaaqo, waa dhaqay. Markaan dhaqay kabacdina xaafaddaa tagay. Xaafadda markaa tagaa la soo wacay, si deg deg ku imo baa la yidhi, isbitaalkaa lagaga baahan yahay. Isbitaalkaa ugu imaaday, ninkeedaa Yurub ka yimaada. Ninkeedii markii dambe isbitaalka aa isku aragnay, ku wada sheekaysanay. Wuxuu yidhi: "Nin waa ku mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celina iishag, maadaama xaaskeyga garab aa siisay, intaasna aa la joogtay, adigana aad ku quudinayso meesha aadan uga tegeynin. Marka waa ku mahadsan tahay, adi lacag 1000 doolarna waa ii dhiib." Ma fahamte? Ninkaas Yuusuf Axmed Xayla allaa ninkaas.
Faa'iido iyo layaab isla socday ahaayeen.
Faa'iidihii layaab isla socday ahaayeen. Labadaas beri aan meesha ku mashquulsanaa, maalintii kaleetana horaaba ka shaqa tago. Maalintaa imaaday iyo maalintii ku xigtay iyo maalintii kale galabkeediina horaa ka shaqa tago, bajaajkaa ku shaqa tagay.